Taliye Mahad Cambaashe oo hubkii ugu badnaa ka qabtay kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Taliye Mahad Cambaashe oo sheegay in hubkan la doonayo si qarsoodiya loogu geliyo magaalada Laascanood. Taliye Mahad Cambaashe ayaa sheegay in duulaanadii abid ugu cuslaa ay ku qaadi doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Taliye Mahad Cambaashe ayaa sheegay in ay huwanta ay saareen cunaqabatayn kasta, maadaama ay doonayeen in ay huwanta ay hub u soo gasho magaalada Laascanood. Taliye Mahad Cambaashe ayaa sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar loo siiyey in ay ku duqeeyaan kooxaha huwanta hubka noocyadiisa culus. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyay dhoolatus militari ka waday duleedka magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ay huwantu ay walaac xoogan ka muujisay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ay doonayaan inay soo afjaraan huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan ku qaaday in amniga magaalada Laascanood dib gacantooda u soo gelin doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa dhankeeda la sheegay inay hadda bilaa hub iyo bilaasaanad militari ku tahay magaalada Laascanood, maadaama hubkii loo waday ay ka qabteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugi doonaan kana saari doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Taliye Mahad Cambaashe ayaa sheegay in duulaanada ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadi doonaan wiigaga soo socda. Huwanta ayaa la sheegay in dhankooda ay jidi hore ay dagaalka ay dhufeesyada kaga jirtay dhammaantood ay soo faarujisay, maadaama ay hubkii ay islahayd iskaga celi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabteen. Huwanta ayaa dhankeeda sheegtay in ay hadda diyaar u tahay in ay dhammaan jida hore ee dagaalka iska wada faaruujiyaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa ay u soo riqaasanayaan xagga iyo magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaa la qorsheynaya in ay ka dhacaan dagaaladii abid ugu cuslaa oo dhex mari doona ciidamada huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliye Mahad Cambaashe oo sheegay inuu huwanta laf dhuungasha uu noqday, maadaama qorshe kasta ay huwantu soo dhigto uu yahay ninka keliya tee fashiliya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan ku qaaday in magaalada Laascanood ay ka xoreyn doonaan kooxaha huwanta. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugi doono. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey miiska wadahadalka ku hadlayay ayaa la sheegay in ay dejiyeen balaankii ay kula dagaalami lahaayeen iyo shaxdii ay kala hortegi lahaayeen ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Saraakiishan ayaa la sheegay in hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar u siiyeen in ay wax kasta u isticmaali karaan ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wacad ku maray in aanay dib uga soo noqon doonin magaalada Laascanood ilaa iyo intay magaalada Laascanood ka xasilaysa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ka bixi karin magaalada Laascanood. Ciidamadii abid ugu badnaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dulgeysay duleedka magaalada Laascanood, iyadoo huwantu cabaad ka sii deysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay maalinba maalinta ka dambeysa hub iyo saanad military iyo ciidamaba kusoo daadgureynaya magaalada Laascanood. Ciidamada aadka u tiro badan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay geysay magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay hadda ay dooneyso in ay dib magaalada Laascanood gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo celiyaan ciidamadu. Waxaa kaloo la sheegay inay Somaliland dooneyso in saraakiisha ciidamada huwanta ay doonayeen in maxaabiis ahaan u keenaan magaalada Hargeysa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaya in ay beegsadaan sarkaalka ugu weyn ee ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood uu yahay Cabdimadoobe. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in saraakiisha kale ciidamada huwanta ay doonayeen inay soo qaqabtaan, maxaabiis ahaanna u keenaan magaalada Hargeysa. Garaadada beesha Dhulbaanto iyagu walaac xoogan ka muujiyey gulufka iyo colaadda ay soo wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ay dagaaladii abid ugu cuscuslaa ay ku qaadi doonaan kooxaha huwanta. Garaadada beesha Dhulbaanto iyo saraakiisha huwanta ayaa wadnaha farta ku haya, maadaama ay ka cabsi qabaan in habeen ama maalin ay kusoo qaadaan dagaaladii ugu cuslaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhankiisa heegan la geliyey ayaa la sheegay inay hadda ciidamadu ay dhoolatus military ku sameynayaan duleedka magaalada Laascanood, iyadoo la doonayo sidii daadkii xaabaalay in huwanta loo galo. Huwanta ayaa haddaba la sheegay hubka laga qabtay inay doonayeen in ay kula dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hortegay doonayena in kooxaha huwanta hubka loo waday ay saxaafadda kusoo bandhigi doonaan, iyadoo la sheegay in ciidamadii waday hubka ee la doonayay sida qarsoodiya lagu geliyay magaalada Laascanood ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo uu taliye Mahad Cambaashe sheegay inay hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u yihiin in ay qaadaan dagaalo culculus ay huwanta lagaga baacsanayo magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ballan ku qaaday in amniga magaalada Laascanood dib uga soo ceshan doonaan gacanta ciidamada huwanta. Huwanta ayaa la sheegay in ay dilalkii abid ugu badnaa ka geysatay magaalada Laascanood.
Waxaa kaloo la sheegay inay huwantu tacdiyo badan ka geysatay magaalada Laascaanood. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa walaac xoogan ka muujiyey ciidamada huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay sheegeen in ay u darsadeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagoo ayaamihii ugu dambeeyey xoog iyo barashar saariyey ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaya in ay amniga magaalada Laascaanood dib ugala soo wareegaan ciidamada huwanta. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amar ku qaba in hubka noocyadiisa culus ee masaafooyinka fogfog wax ka duqeeya ay kula beegsadaan ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa ka qalbi jabtay hubka ay ka qabteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hubkan ayaa la sheegay inay huwantu dhaqaalo badan ay kaga baxeen, lana doonayay in ay kula dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan ugu jira sidii ay huwanta cadaadis iyo barashar iyo cunaqabatayn dhinac walba uga saari lahaayeen. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in wixii maanta ka dambeeya aanay huwanta usoo gelin hub iyo saanad military, maadaamay huwantu hadda nafl caarid ku tahay magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in huwanta wixii ka dambeeya aanay hub u isticmaali karin. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inay huwantu jiida hore ee dagaalka dhammaantood ka wada baxday, maadaama aanay huwantu aysan hub lamida hubka ay haystaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay inay hubka ay haystaan hadda uu sii yahay gabaabsi, maadaama hubkii kale ay islahaayeen wax iskaga celiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabteen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood u sheegay in ay ka xoroobi doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood, dibna gacanta Jamhuuriyadda Somaliland u soo gelin doonaan gobolka Sool. Sool ayaa ayaamihii ugu dambeeyey gacanta ay ku hayeen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay u darsadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa kooxaha huwanta ku soo waday nabad ay mar waliba ay qaataan, laakiinse garaadada beesha Dhulbaanta iyo huwantuba ay diideen in ay nabadda qaataan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ay ka sifayn doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood, magaalada Laascaanoodna ay dib ugu soo celin doonaan gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay dhinaceega in magaalada Laascaanood ay xasilooni daro ka jirto, ayna kana abuurtay kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay u darsadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay nabad iyo xorriyad ay ku noolaayeen magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa la sheegay inay haddaba khamriyo iyo kufsiyo iyo dhac iyo dil iyo boobba ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inaan maanta ay Somaliland looga baqi karin kooxaha yar huwan iyo argagixiso yar oo isku soo bahaysatay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidanku ay sheegay in dhammaan saraakiisha ciidamada huwanta ay maxaabiis ahaan loo keeni doono magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in haddii Puntland ay ka bixi weydo afaaraha iyo faragelinta ay ku hayso gobolka Sool, in ay tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.